Aad heshay meeshan keligay aan ku ahaa wehel iyo muxrim. Ilaahu ka soo badbaadi, Ilaahu ka indhasaab, Ilaahu ha u gelin jeel gacanta. Ilaahu san Ilaahay u baryay sijaayadii anigoo fadhiya oo markaa aan tukaday oo aan weli Ilaahay baryayo oon Ilaahay la hadlayoon ooyayo ayuu soo garaacay.
Waa garta.
Wuxuu igu yiri waa laysoo cafiyey, waxaa laygu yiri maalin dambe iska ilaali, waan ka soo baxay, maanta Ilaahay baaba iga soo badbaadiyey. Isaga qudhiisu uu la yaaban yahay, waayo in la xidhay ahayd sababta uu uga soo badbaaday.
Haya.
Gurigii buu yimi. Gurigii markuu yimi baan la hadlay, waxaan ku yiri xashiishka jooji, hamar dambe ha taaban. Abtigay oo markaa joogay masaajid hayay baan u yeedhay, waxaan ku uri kaalay noos wadaada soo kaxeeya aniga isagaba guriga qur'aanna saar. Qur-aankii baana la saaray. Meesha markaa home careka uu ka shaqeeyo nin baa u haya.
Haya.
Ninkan u haya uu ka madoobeyey, isagu ma tegi karo meeshaas, ma tago. Nin baa u haya, ninka sheer bay ku ahaayeen. Ninkaasaa meesha ka shaqeeya, ninkaasaa lacagta kala maamulo, ninkaasaa kani meesha wuuba ka jeedaaba.
Yaa.
Wuu ka jeedaaba.
Marka ma la sixray isagana?
Haa.
America show reer America nag baa iska dhigteen. Reer America la idinku dhufay.
Acuudu billaah.
Show waa isku daadisaan bahalka. Dhadha dha. Suudaaniga u tag, Masaariga u tag. Ku soco.
Waxaa dhacday qur-aankii baa nala ku dhameeyey 30kii jis. Qur-aankii markii nala ku dhameeyey waan ku yidhi salaada tuko, Ilaahay isku xidh, tasbiixda qaado, adkaarta akhriso, meeshaada tag, ninkan iska saar.
Haya.
Haddii aadan ninkan iska saarayna tag suu nin sheer yar kule weliba aan badnayn meeshaada u maamulo, adiguna aad banaanka uga joogtaa.
Haya.
Qur-aankii markii la saaray, 30kii jis lagu dhameeyey, salaadii uu bilaabay, adkaarkii afka ku qabsaday, ayuu meeshii tegey, ninkiiba islaayeen.
Waa gartaa.
Lacag yaro 30,000 buu gashaday, lacag badan muu gashana, lacagtiisii baan ku uri sii, lacagtii buu siiyey, ninkii buu banaanka isaga saaray. Walaashiis oo ka yar baa markaa uu xafiiska fadhiisistay.
Haya.
Meeshii way isugu dhacday, bishii 30,000 40,000 buu ka sameeyaa, noloshu way noo hagaagtay. Markasta waxaan ku buuriyaa inuu salaada tukado, inuu waxaan ka fogaado. Markaa weli ma ogi inuu bahasha iibiyo, laakiin waxaan ogahay keliya ta inuu cabuu ii sheegay.
Haya.
Markasta waan ka waariyaa, Ilaahay ka cabso, ha taaban, ha u dhowaan, gaaladan gacantooda ha gelin, jeel inaad gasho iska ilaali, Ilaahay ku xidhnow. Markaan muddo joognaba abti baan u yeedhaa, qurada kaalay qur-aan saara, guriga qur-aan baa la saaraa. Isagu shaxshax buu noqday, wiil romantiga buu noqday, ii jajaban buu noqday, wax kasta i siinaya, i garab taagan. Hooyadii markaa way ila soo hadashaa markasta, Dubay bay joogtaa. Markasta way ila soo hadashaa. Isagaa wuxuu yidhaahdaa maanta un baan gabadh helay. Markaa waxaa jirta laba hablood oo iga horreeya soo guursaday. Maanta un baan helay gabadhan, gabadh ka wanaagsan weligayba ma arag.
Haya.
Cuural cayntiiyo lugalaa Ilaahay ii geeyey.
Haya.
Noloshiisay sidii ahayd ayaan ilmihii koobaad caloosha ugu qaaday. Ilmihii koobaad anigoo caloosha ugu sida oo 4 bilood ah ayaa waxa dhacday shil gaari baan galay.
Waa gartaa. Balaa hadda dhibaatada bilowmaysaa marka.
Hadday bilaabmaysaa.
Hadda sheekada adkaatay marka. Beelasha xidha. Subxaan Allah, shil gaari waa gashaa.
Shil gaari baan galay. Waxaan tegey dhakhtarkaa la geeyey. Markaa koomaan ku jira.
Haya.
Uu soo orday, dhakhtarkii buu iigu yimi.
Haya.
Dhakhtarkii markuu iigu yimi, waxaa jirta markaa gabadh meeshiisa ka shaqeysa, home carekiisa ka shaqeysa, oon xeryaha qaxoontiga iskala nimi oo aan anagu isnaqaano. Gabadhii iyo isagii iyo wixiiba dhakhtarkii bay iigu yimaadeen. Markaa luguhu ii riixriixaya. Halkaa lugahaygu soo fadhiistay, luguhu ii riixriixaya.
Waa gartay, maxaa soo socda talo? Waa ninka laakiin wanaajisay waddada saxdaa ku toosisay.
Qofku marka Haa, qofku markaa marka uu ku jiro koomo uu hadlaa, uu iska qarwaa.
Haya.
Waxaan leeyahay markaa ninkaa fiican ma jiro, saad lugaha iigu riixriixaysid. Waa anigu koomaan ku jiraa laakiin waan hadlaya.
Haya.
Nin boqora baa tahay, nin wanaagsan baa tahay, Ilaahay baa nin wanaagsan i siiyey. Gabadhii way dul taagan tahay.
Waa gartay.
Gabadhii Aan qaxoontiga iskala nimi ee xafiiskiisa ka shaqaynaysay ee maalintii dul taagnayd ee hadalkan aan ku ammaanayo inuu nin wanaagsan yahay, inuu baari yahay, inuu wixii maqlaysay, ninkii baa damac ka galay.
Subxaan Allah, saaxiibadaadii kula soo kaala soo baxday xeradii qaxoontiga, ninkaagii markay maqasho nin wanaagsan, damac baa galay.
Haa.
Adkaatay. Dhakhtarkan waad jiiftaa, koomaad ku jirtaa?
Goomaan ku jira.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Hablow, habli saaxiibada ha u sheegin ninkaaga wanaagsan yahay, haddii kale lagaa qaadaa, haddii kale waa lagaa qaadaa.
Aada weyn waa la qarsadaa nimcada, laakiin markan koomaan ku jiraayo waxaan anigu sheegayaba maaha dee qofku markuu kooma ku jiro wuu hadlaa.
Haya.
Gabadhii maalintiiba ninkii cagta cagta u saartay inay soo jiidato, inay la hadasho, inay shukaansato, inuu markuu joogo meeshiisa shaqadiisa xafiiska ay ugu gasho.
Haya.
Dhakhtarkii ka soo baxay, Ilaahay ii boogadhay, gurigaygii ku soo noqday. Gabadhani show inankiiba xidhiidh bay way hantiday, say u daba ordaysay, marba dee u ag fadhiday, marba wax ugu sheegaysay, marba sheekay la bilowdo, shukaansi caadiya bilaabay.
Ninkaagii ma ogolaa isagu marka?
Haa, u ogolaaday.
Il maadaamuu Ilaahay afar u baneeyey. Hablow, ma ninkaa khaldan mise gabadhaa khaldan? Soo qora. Ma gabadha saaxiibadeedaa khaldan mise ninka? Haye, adna dhakhtarkii baa taallaa weli.
May ka soo baxay, Ilaahay ii boogadhay oo dhakhtarkii ka soo baxay.
Haye.
Maalin baan markaa taleefankiisa waxaan ku arkay inankiyo gabadhii la jiifa, inankiyo gabadhii la sawiran, inankiyo gabadhii dhabta ku haya, inankiyo gabadhii iyo inankii sawirba taleefankiiba ka buuxa.
Oo sawiraanba wada galaanba.
Ha, markaa way soo garaacdaa intaana sawiradan aragoo markuu isagu taleefanka ka qaban waayo uu guriga joogo, kayga inta iga soo garaacda igu tiraahdaa, "Iigu dhiib booska, waxbaan weydiinayaa." Markaasaan u geeyaa.
Ma ninkaa Ma ninkaagii ku tiraahda igu dhiib?
Haa. Haa, markaasaan u geeyaa taleefankan, ku idhahdaa, "Hoo, heblaaya kula hadlaysa, la hada." Waa intaana sawirada arkin.
Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Markaad gaadhiga gelaysay madaxa jugma kaaga gaadhay?
May, waxaan moodayay markaa inay xafiiska maadaama ay meesha ka shaqeyso inay shaqadii home careka wax ka weydiinayso oo dee dad shaqa ka Ma iimaan cunin karin khaldan.
Walaal, ma kiniin khaldan ma cuntay adigu? Ilaah baan ku dhaaray, ninkaaga gabadh kale ma ugu dhiibi leydin telefoonka? Hoo, hablaayaa ku doonaysay. Waaba sheeko waalane. Hee.
Waxa dhacday halkaa markay marayso oon ugu dhiibo ayaan maalintii dambe waxaan arkay sawiradii. War waa sidee sidane? Yaa kugu yiri adiga taleefonkayga baadh?
Maxaa tiri?
Markaan ku idhi waa sidee sidane, maxay tahay gabadhan, adiga gabadhan maxaa idinka dhexeeya? Hadal wuxuu igaga bilaabay, yaa kugu yiri adiga taleefonkayga baadh?
Waa gartay, yaa ku yidhi teleefonkayga baadh? Waa runtiisa marka dhinaca laga eegaya.
Ha. Markaa intaana taleefonka baadhin yar baan idiin sheeko dhaafe, walaashiis ayaa hooyadii u sheegtay oo ku tiri gabadhaasaa ninkii daba socota, meeshuu galab ka dabagelaysa, way isku lifaaqan yihiin, heblaayana ma oga.
Hee.
Hooyadiisaa markaa intay aniga ila soo hadashay ku tiri, ma ogtahay gabadhaas inay ninkaaga daba socoto?
Hee.
Markaa kadib wey markaan taleefonka arkayo, sawirada arkayo ee aan weydiinayo.
Waa gartay.
Markaan weydiiyeyna jawaabta wuxuu i siiyey, yaa ku yiri taleefonkayga baadh? Sababtee taleefonkayga ku baadh?
Hee. Horta in gabadhu, dumarku inay ragga telefoonadooda baadhaan sax miyaa mise waa qalad? Ma sax baa mise waa qalad, hablo? Haye, telefoonadiina ma baahne, maxaa ku eegidin ku soco.
Anigu ma qabo inay baadhaan, maaha sax oo waxaan kuu qalbin baad kala kulmaysaa. Masasadaad baadho masas baa kaaga soo baxaya, laakiin marka laguu sheegay ee tuhun lagu geliyo waa sax inaad baadhid.
Ku soco.
Deetana halkii baan isku khilaafnay. Markaan iskhilaafnay uu cadhooday, uu iska baxay, gurigii buu ka tegey. Dhowr casho markuu maqnaa buu soo noqday. Wuxuu yidhi naagtii waan islaynay, meel kasta waxaan ka saaray block, mar dambe igu soo noqon mayso, adigana waan kaa khaldamay, noloshaydii baa tahay, xowral cayntii Ilaahay dunida igu siiyey baa tahay, raalli aho.
Maasha Allah, dadka hablaha soo qoraya in telefoonka ragga la baadho waa qalad baa batayba. Bal sugan u tuure. Waa qalad in la baadho waa qosolka, waa sax in la baadho waa oohinta. Ku soco.
Anigu waa qalad baan taabtay, in la baadho maaha sax, laakiin habluhu iyaga eegi doonaa waxay ku codayaan. Okay.
Haya.
Waa la is eryanayaa. Diyaar.
Ku soco.
Waa 50-50, waa la isbaacsanaya. Waayo. Deetana waxaa dhacday uu soo noqday. Okay baan ku ma soo noqotay?
Mhm.
Haa, naagtii blog baa saartay, haddii dib ula hadli maysid, dib ula hadli maayo.
Mhm.
Waay. Halkaa markay marayso oo uu blog saaray oo ay run ka tahay oo uu eriyey oo uu baaciyey oo shaqadii xitaa ka eriyey ay muddo joogto ayay maalintii dambe taleefankaygii soo garaacday.
Haya. Waa gartaa.
Waa iyadii.
Mhm.
Markaasay igu tiri waxbaan rabaa inaan kuu sheegay, in yar i dhegeyso, taleefankana ha igu dhigin.
Haya.
Markaa dhaar baa noo dhexaysay oo intaanay soo garaacin taleefon kale iga soo garaacday, keeda waan baloogay, waxaana ugu dhaartay inaan haddaan indhaha ka qaado aan dili doono.
Haya.
Laba lugood aan istaba marin doonin. Hadduu nin naag suuqa ka timi uu shukaansan lahaa waxba may ahaatay, laakiin adoo walaashiis ka keedhigayay taleefankayga soo garaacay iigu dhiib lahaa aan kuu dhiibayay ayaad ninkaygii shukaansatay. Aragti baa inoo dhexaysan ku idhi.
Dagaal yacnihii?
Haa. Waaban ku dili waaban ku dilayaa baan ku idhi, aragti baa inoo dhexaysa.
Oo gabadha in la dagaalantay rabtaa? Waxaas waa qalad, waad ka xoog weyneed baa laga yaabaa. Ku soco.
Muddo kadib markaan saa ugu dhaartay bay taleefon kale iga soo garaacday, taleefonkii kalaan qabtay. Heblaayo, waa heblaayo, laba kelmadood baan rabaa inaan ku idhaahdo, waan ku baryayaa, waxaa doonto igu sameeyo, ha igu dhigin taleefonka, i dhegeyso bay igu tiri.
Haya.
Ninkii waa markuu ninkii baloogay oo shaqadii ka eriyey, maxay soo wadaa, maxay odhan doontaa, bal soo qora.
Wallaahi dee wax soo wax gabadh wax malaa ma aqaano. Gabadhaas maxay soo wadaa kale? Hadduu inaad ka qabatid baa qalada we. Haya.
Taleefon kale weeye de.
Ya.
Way uur maaha.
Haya. Uur baan leeyahay maba odhan karta we.
Waxay tiri
Haya.
waxay tiri ninkii uu i caydhiyey, shaqadii uu iga eriyey, baloogna uu i saaray, indhahayga iyo isagana isagaan jeclahay.
Ya.
Indhahaygan iyo isagana isagaan jeclahay. Ninkii uu i eriyey, shaqadii uu iga eriyey, baloog buu i saaray.
Adkaatay. Haye.
Labadaydan indhood iyo isagana isagaan jeclahay.
Haddaba ninkaagii qofkii sheegaysaa?
Waa ninkaygii.
Waa kow.
Codsi baan wataa haddaba.
Codsi?
Haa.
Waan gartaa.
Codsiga aan wataa wuxuu yahay, wuxuu igu yidhi markaan ku uri i guurso, wuxuu igu yidhi naagtaydu ma ogola inaan naag kale guursado.
Hmm.
Marka ii ogolow adigu, haddaad ii ogolaatid uu i guursanaya. Idin baan rabaa.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Ma waxbaa ka khaldanaa?
Idin baan rabaa inaan kaa qaato.
Haye.
Naagtii waan caayay, taleefonkii baan ku dhig, waxaan ku uri walaahi su'aalan ku weydiiye, adduunka intaa la eg ma rag baad ka soo weyday? Ma keligiisaa raggii ka hadhay?
Mhm.
Maya bay tiri, laakiin anigu isagaan jecla.
Waa gartaa. Hablo ma u ogolaan laydeen? Wallahi waa gabadh fariida, laakiin ma ogolaan laydeen? Imsaa ogolaan lahaa? Yes or no? Saaxiibadaa wey. Waa gabadha saaxiibka hayeen, isu soo karteen qaxoontiga. Meel soo karteen.
Indhaheeda waxay rabtaa inay isaga u saarto, labadeeda indhood isagay rabtaa inay u saarto.
Waa gartaa.
Ma u ogolaan lahaydeen? Haddaba saaxiibada.
Haa bay dheheen, maasha Allah. Waa u ogolaan lahaa waa oohinta, uma ogolaadeen waa qosolka. Qosolka uma ogolaadeen. Ku soco.
Haddaba saaxiibada.
Mm,
Waxay dhacday gabadhii waan caayay, taleefonkii baan ku dhigay.
mhm.
Sidii baan ku kala tagnay.
Haye.
Sidii markaan ku kala tagnay ilmihii baan umulay. Ina yar baa Ilaahay igu irsaaqay.
Mhm.
Ilmihii markaan dhalay ayaa maalin waxa igu soo dhacay fikir ah haddii aad shaqaysto ka war shaqaysato oo meherad furato dukaan.
Oo maxaa maka ninku soo kuma biiliyo, maxaa kaga socotay?
Uu i biilaa, laakiin mase biilkan uu i siinayo guriga igu siinayo iyo biilkii Afrika uu iga diray waxba iima dheera.
Haye.
Marka waxaa igu soo dhacday inaan aniguna aan xirfad la imaado, aan shaqaysto, dee qof shaqaysan karaysa aan noqdo, oon tijaabiyo bal inaan xirfad samayn karayo.
Waa caadi, waa shaqaysan kartaa. Haa. Haye.
Oo 60 qof aa yiri waan u ogolaan lahayn.
Haa, hablo badan baa ogoltay, caadi waa saaxiibadood wey.
Waa inamadan u malaynaya kuwaas soo qoray waan u ogolaan lahayn.
Haya. Muna Queen baa ku jirta wey, Muna Queen aa ogolaatay.
Deetan
Ku saa.
Adkaat. Waxaa dhacday waxaan isagii baan u imi, waxaan idhi walaal waxaan rabaa inaan dukaan furto, meherad maryaha lagu gado aan furto, waxaan doonayaa inaad i caawiso, waxaan rabaa inaad 15,000 isiiso.
Mhm. Haya.
Wuxuu igu yiri dukaan leyna 15,000-na kuma siin, dukaanka maxaad ku falaysaa, halkaa iska fadhi, dukaan leyna niyo.
Uu saxsan yahay marka dhinaca laga eego. Haya.
Gabadhan markaa walaashiisa ee u haysa ee home careka u haysa waxba kama maqlo, gidaarkaa jiidh hadday ku tiraahdo uu jiidhaya.
Mhm.
Xaggii gabadhii baan ka maray, gabadhii baan u tegey, waxaan ku idhi Khadar waan ku salaamay qaali, waxaan ku idhi ka waran haddii aan aniga iyo adigu sheer isla noqono oo dukaan wada furano?
Haya.
Waxay igu tiri dukaan maad haysaa meel ku yaalla? Haa baan ku idhi, meel baan soo tusay, dukaan baan soo tusay santarka ku yaalla ee macquul ah. Dukaankii markay aragto way ku soo qanacday, waxay tiri aniga walaalkay ka dhaadhicinay oo wada furanayna.
Mhm.
Walaalkeed bay la hadashay, waxay ku tiri aniga iyo hiblaayo waxaan rabnaa inaan dukaan wada furano, waxaan rabnaa inaad caawisid.
Waa garta.
Waa diyaar buu yiri, aniga uu iga diiday, walaashii buu ka ogolaaday.
Haya.
15-kii buu isiiyey, iyana 15 buu siiyey, 30-kii baan isku darsanay, dukaankii baan furanay.
Maasha Allah. Haya.
Dukaanka markaa aniga iibinaya waan xayeysiiyey, Snapchatkan ka xayeysiiyey. Gabadh waxaan ahay dheer oo qurux badan oo ilaahay qurux siiyo, maro kastay xidhata ku soo baxayso, maryihii baan anigu intaan xidhan xayeysiiyey.
Mhm.
Markiiba waa la qaatay, kastamar badan baan yeeshay. Aroortii baan furaa 9-ka, 5ta galabnimo ama 6da galabnimo ay ii timaadaa, in yar bay ila joogtaa.
Haya.
Dukaankii waxaan u yeelay kastamar badan, dukaankii si fiican ba suuqa u geliyey. Waxaan isku daray inaan anigu xayeysiinayo, inaan iibinayo, inaan alaabtii dalbayo, wixiiba.
Mhm.
Dukaanka wixii ka soo baxa ma taabtay, dukaankan dib ugu celiya.
Waa garta.
8 bilood baan ka shaqaynayay, 8-dii bilood 40,000 baan ka shaqeeyay.
$40,000.
Haa.
Maasha Allah.
Calaashaan markiiba suuquu galay dukaankii, wuxuu noqday famos, markiiba suuquu galay, kastamar badan buu yeeshay, wuxuu noqday dukaan kala kacsan.
Waa garta.
Lacagta markaa dib baan isaga ugu celinaya.
Mhm.
Islaantii hooyadii iyo gabadhii waxay ku heshiiyeen in aniga layga dhex saaro maadaama dukaankii qarxay, aniga lacagtii yarada 15-kii kuna markii u horreysay aan ku bilaabay lii celiyo, dukaankana banaanka layga saaro.
Haya.
Islaantii baa timi, islaantii markay timi oo ay saa magaaladii u timi, caawo kale ay timi, ayay tiri berri casumaad baan sameynayaa, ii kaale.
Haya.
Reerku markaa waa macallimiinta cilmigii kale ku farayaraystay.
Sixirka ahaa. Abu sixir. Haya.
Markaan waxaan ka sheekeeyey islaanta iminka timi eele berri baan idin casuumaya iyadoo nasanba.
Haya.
Waayahay baan ku idhi, waaban u tegi lahaa. Saan aniguna idiin sheegay waxaan ahay gabadh xagga diinta ku xidhan, tusbaxeeda haysata, salaadaheeda tukata, markasta ilaahay ku xidhan.
Mhm.
Xoogaa markay joogtaba abtiga masaajidka haya u yeedho, guriga qur'aan saara, 114-ka ku dhameeya. Caruurtii yareereed markaa inankii ninka hore aan u dhalay inantii aan isaga u dhalay baa waxay habeenkii xanuunsaday oo hor iyo daba noqday.
Waa garta.
Habeenkii aan subaxa u tegi lahaa.
Mhm.
Waan la hadla, waxaan ku yidhi carruurtii baa iga xanuunsanaysa, idiinma iman karayee, casumaadda fasax bay idin tahay, iska karsada. Isagii baa loo yeedhay, isagii baa layga sii jeediyey.
Wala sixraa.
Haa.
Reerkoodii baa markaa.
Waa reerkoodii. Si aan marka lacag ma haysto anigu, lacagtii dukaan ka soo baxday dukaankan ku celiyey soo maaha, waan gacmo maranahay.
Mm.
Waxaa la rabaa markaa in marka laygu yidhaahdo lacagta keen dukaanka, ee haddii aan idhaahdo dukaanka anaa iibsanayo kale inaanu lacag siino i caawin, oo wax kastaan ku idhaahdo hayel haye aan idhaahdo, isaguna aanu hadlin, i caawin, ina garab istaagay.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Lacag darteed baa la isku sixrayaa.
Haa.
Ilaahay idinma naxariisto. Haya.
Waxaa dhacday anigana cunto yar baa laygu soo dhiibay. De hooyo caruurtii ka xanuunsanaysaan ahay, waxba kama cunin, laba jeer baan saa u taataabtay, waan iska dhigay.
Adkaarkii iyo iimaankaygu qawi ahaana Ilaahay waxba iguma gaadhsiin. Markii cuntadii ma cuntaysay? Haa, waan cunay, maasha Allah, aad bay u fiicnaad, waad mahadsantihiin. Haa, haddaba soo dhowo, waxbaan kuu sheegaynaa. Maxaad ii sheegaysaa? Waxaan kuu
Marka iyagu waxay isleeyihin durtaba way isbedeshay isleeyihin.
Haa, way isbedesho, waxaa tirahdaan hayo unbay odhanaysaa.
Haya.
Waxbaan rabnaa inaan kuu sheegno. Haye, maxaad rabtaan inaad ii sheegtaan? Waxaan rabnaa inaan kuu sheegno inanta heblaayo ma rabto inaad dukaanka sheer ku ahaataan. Markaa waxaan go'aansaday hooyo, haddii aanay gabadhaasi rabin inaad dukaanka sheer ku ahaataan, in aan lacagtii yarada 15,000 ahayd aad ku darsatay aan kuu celino, dukaankana aan sidaa anagu kula wareegno.
Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. 40,000 baa loo ordayaa markaa.
Haa, iyo dukaankiiyo dee caan noqday oo kastamar badan yeeshay oo suuqa galay.
Dukaankaas. Waa gartay.
Waxaan ku idhi dhegeyso habar yar, dukaankan anigaa ku tiiri tacabeelay, 8 bilood baan iibinayay, mushaharna aanan ka qaadanayn, kastamar baan u yeelay, waan xayeysiinayay.
Mhm.
Haddiiba 15,000-kii aad ii celinaysaan, anigaa idinka 15,000-ka idiin celinaya, dukaankan anaa qaadanaya.
Waa gartay. Mhm.
Way horta way naxeeno, way arkeen inaanay wixii qaban. Dabeedna waxay ku yidhahdeen aan kugu soo celin, annagaa isku noqonayne.
Haya.
Waaya, in yar kadib bay igu soo celin, way ogaadeen markaa inaanan lacag haysan. Dabeedna waxay igu yidhaahdeen laba casho ayaanu kuu qabanaynaa, shan iyo tobankii kun soo celi.
Haya. Mhm.
Haya baan ku idhi. Isaga markaa waxaan moodayaa sidii hore inuu yahay. Isagii baan u imi, waxaan ku idhi Muusow, lacagtii reerkiinu saasay ugu yidhahdeen dukaankii, waxaan rabaa inaan la noqdo, de waxaan doonayaa 15,000-ka i siiso.
Mm. Haya.
Inankii waa inaan la sii jeediyey, hawadaas igaga soo booday. Na maxaa reerkayga ku daba dhigay? Na maxaa reerkayga ku tusay dukaanka gabadheer walaashay ugu haysataa? Maad amaan siisid, maad faraha ka qaadid, midh lacaga kuma siinayo, waa kaanigii cunay.
Ilaa waa sixran yihiin.
Haa.
Haya.
Waxaan ku idhi walaa raalli aho, waan ka tegey. Markaa waxaan haystaa dahab oo markaan gabadhan uu daba socday uu i raali gelinayo, igu lahaa gabadhii baloogareeyey gurigan waan ku soo noqonaya, wuxuu ii keenay sad dahab oo 100 garaam ah. Aniguna qof aad u dahab jecel baan ahaayo, markastaan lacag yar helo dahab baan gashan jiray.
Haya.
Reerkii baan la hadlay, waxaan ku idhi laba cashaad isiiseen, dahab baan haystaa, dahabkayga amaan idiin dhiibo intaas lacagta aan keenayo amaan dahabkaan idiin soo iibinaya.
Markaa lacagta rabtaa inaad celisid.
15,000-kii.
Haya. Reerka maxaa ku tilmaami lahayd ilaa islaantii wani, laakiin waxaan fahmi waayey hooyooyinkan ilaa sodohdu waa hooye, maxaa hooyada hooyooyinkan sodohaha ka khaldan laakiin.
Iyagu waxay labada casho iigu qabteen.
Haya. Sodohdu meena hooyahan horta.
Walaahi waa hooyo.
Mm.
Isku midna ma aho, waa 10% xun baa laga helaa. Qaar baa boqorro ah sida aniga sodohda oo kale, Ilaahay cimriga ha u dheereeyo.
Mm.
Laakiin qaar baa jira Ilaahay ha soo hadeeyo kuwaasna.
Haya.
Markii horaa loo dhashaa, Soomaalida waxay ku mahmaadaa habar baas gabadh baas bay soo ahaan jirtay.
Mhm.
Marka horaa loo kala dhashaa.
Haya.
Deetana waxaa dhacday markay labada casho ii qabanayeen waxay islahayn lacag ma helayso, ninkiina lacag ma siinayo. Markay gidaar kasta madaxa ku dhufato ayay odhanaysaa iska qaato idinku lacagtii ii celiya.
Haya.
Waxaa dhacday markay marayso ayaan aan ku yidhi dahabkii ama aan idin dhiibay idinku haya ama dahabkaasaan idiin soo iibinayaa, 15,000-kii waan idin siinayaa. Bay xaaladii la xumaatay. Markaas islaantii intay igu soo noqotay igu tiri maya, sheekada waan dhammaynay, gabadhiina waan la hadlay, dukaankiina na wada haysta, sidiina sheer u ahaada, waxna ha soo celine, sidiina u wada jooga.
Mm. Haya.
Waxaan ku yidhi dee markii horeba adigaa keenay oo idinkaa keenay, hadeerna idinkaa ka soo noqday. Markii hore idinkaa problemka waday, haddana idinkaa damiyey.
Waa gartay.
Waxay bilaabeen haddana inay isagii igu soo diraan inuu yidhaahdo na reerkayga dukaanka sii, anigaa markii hore lacagta aad ku furatay markii hore anigaa ku siiyey, xaggaad ka keentay?
Mhm.
Hadeerna waan kaala noqday, reerkayga waa inaad dukaankan u celiso, faraha uga qaado.
Haya.
Buuqii baa cirka isku shareeray.
Hooyaday buu la hadlay, dadka iyagoo dhan buu la hadlay. Anigaa shalay iyagaa lahaa reerkan dukaankooday ku haysataa, shaqa iyadu kuma laha. Anigaa markii horeba lacagtan aan siiyey, haddana waan kala noqday, dukaankii faraha ha ka qaado. Hooyaday la soo hadashay, waxay ku tiri: "Hooyo, ducaa haddaad rabtid, Ilaahay baa wax ka khayr badan ku siinaya. Mar hadday wixii jiidjiid gashay oo wixiina sheer yahay ee gacalna aad tihiin reerkii, adigu ka hadh, ka sabar."
Oo dukaanka sii.
Haa, waa dukaankii aan 8da bilood ku soo tabcay.
Kow. Soomaalidu waa adaa gacalaya adag wallahi inaa hablo ma siin laydeen. Yaa ku soco. Waxaad adu shaqaysatay sida qof ugu tegay adi.
Waxaan ku idhi: "Maad ii ducaysay, hooyo?" Haa. Waay, haddaad ii ducaysay oo aad tiri ka hadh, ducadaada wax kasta aniga igaga wey. Islaantii baan la hadla, waxaan ku idhi: "Dukaankii waan idinka tegey ee waxaad samaysaa lacagtii uun ii soo celiya."
Muna dheemane see wax yeelaysaa. Haye.
Lacagtii 15-kaygii kun ii soo celiya.
Haye.
15 kunna kuuma haynaa la igu yiri.
Yaa.
15 kunna kuuma hayno, lacagna kumaanaan arag.
Oo haddaad dukaankii u daysay lacagtii lagu dayshay 15-kii kun.
Haa, lacagtii baa lai diiday.
Kow.
Lacagtii markii lai diiday ayaa gabadhii walaashiis ahay taleefonka intay isagu soo gelisay tiri: "Wayna daba socotaa weli naagtaadii oo waxbayna weydiinaysaa."
Haye.
Markaasuu yiri, marka waxay ku wada jiraan call group. Markaasuu gabadhii walaashiisa meesha joogta wuxuu yiri: "Gabadh yar baa lagu daba dhigay oo reerkaygaa lagu tusay oo naag xun baa tahay oo doqon baa tahay oo sidan aatay oo sidan aatay, iminkana hal dalqaad igaga furan tahay."
Maada kugu leeyahay?
Haa, walaashiina taleefonkay ku jirtaa. Furitaankan uu i furayo kamaba naxayo, laakiin waxa dee ah aan mooraalkaaga iyo niyadaadu qaadanayn marka dumaashida ood cadow isku tihiin lagugu horbahdilo.
Maxaad dareemaysa maalintaa?
Wan aad baan u mooraal xumaaday, aad baan u qalbi jabay. Furitaankan uu i furay hadduu caadi ii furi lahaa wax weyn iimay ahaateen, laakiin gabadhii aan is haysanay horteedii intuu igu caayay, igu bahdilay, haddana igu furay.
Waa xanuun wey. Haye.
Anigu ilaa hadda qof caadiya ma ihiyo, waa tii markii u horeysayba lay xidhay oo aan markaan guurka ka ogolaanay.
Haye.
Markuu iiga tegey oo i furay oo 2 casho 3 casho iga maqnaa baa waxaa la ii muujiyey ninkii kalgacaylkiisi.
Yaa.
Jacaylba hadda igu soo xaadiray.
Hadda adkaatayba.
Hadda unbuuba jacayl igu soo xaadiray.
Ninkii baa waad jeclaatay, waa markii la furay baa jeclaatay ninkii. Yaa. Intuu la jira ogay oo dhan may jeclayn. Agi Faadma Tamaandho haddee bashii jac ku noqotay.
Ninkiiba bash baan ku noqday.
Ku soco.
Ninkiiba haddaan bash ku noqday. Deetana gabadh baa iila soo hadashay, ninkii baan lugaha qabsaday: "Walaal, soo noqo, xaaskaagii baa nahay, rajactu idhe." Deetana wuxuu igu yiri: "Shuruud
Haye.
baan ku soo noqonaya."
Shuruud baan ku soo noqonayaa.
Haa.
Haye.
Haa geeye. Deetana waxaa dhacday, wuxuu yidhi: "Shuruud baan ku soo noqonaya." Shuruuddaad ku soo noqonaysaa waxay inaan reerkiinana masaariif u dirin, biil u dirin, biilka aan adiga ku siinayaana kira ha ahaato, noloshaada ha ahaato, ay isku noqoto $2,000, shilin kalena aanad iweydin.
Reerkiina Reerkiina aanad biil u diri karayn.
Anigu u diri maayo, awal isagaa u diri jiray biilka xaafadayada.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haye.
Markaasaan ku iri: "Shuruuddaada waan aqbalay, laakiin hal codsi. Intaan aniguna shuruud baan wataa, shuruuddayda aanan kuu sheegin. Hal codsi. Codsigaan kaa codsanaya waxa weeyaan hagbad baan ku jiraa 500 iyo 500-taa inaad iga bixis."
Hal mar 500 mise markaa?
Bil kasta 500.
Haye.
Hagbaddu intay dhammaanaysa ayuu tado. Kaama bixinaya buu yidhi, 2,000 baan ku siinaya kiradaada, leerhka, biyaha, noloshaada, waxaba 2,000 baan ku siinaya. Ha kuugu filnaata yay kuugu filnaa. 40,000 baa bishii soo gasha oo uu sameeya.
Laa xawla walaa quwwata illaa billah. Hablo ma ogolaan lahaydeen? Yaa.
Shaashadana waa ilowdeen noo garaaco. Haye, ma ogolaatay markaa walaa ninkaagii?
Hay, waan ogolaaday, shuruud baan ku xidhay. Aniguna waxaan ku idhi shuruud aan kugu wax kasta waan kugu ogolaa, welcome, laakiin shuruud aan kugu xidhayaa waxa weeyaan inaanay reerkiinu gurigayga soo geli karin, imaan karin, aagaygana aanay ka soo wareegi karin.
Haye, waa garta.
Waayahay buu igu yiri.
Mhm.
Maalmaha markaa aan dukaanka isku haysanay ee buuqu jiray intaanu i furin, gurigii markii hore aan deganaa wuxuu ahaa guri 1500 ah, guriga keliya 1500 ahaa, ayaan gurigii ka guuro, guri yaroo jaban aan u guuray. Oo waxaan is lahaa kolley waa ka ninka sidan u dhaqmaya, hadduu doono xilliguu doono kaa tegi karaa, dukaankiina waa tan la isku haysto.
Haye.
Thank you Muna. Waxaa dhacday halkaa markay marayso caawa cidba subscribe ma saarayse, 3000 oo inagu daawanaya.
Caawa subscribe ku ilaawin sheekooyinka adag de. Barnaamijka waxaa biloomay, tartankii baa biloomay. Dadku dhagaha qaarna shaqooyinkii ku jiraan way dhegeysanayaan, qaarna jiifka. Sheekooyinku u adkaaday ilaa Ramadaanta inta laga gaadhayo sheekooyinku saasay u adag yihiin habeen kasta, every night, yaanu ku dhaafin.
Aada weyn Muna weyn, aad baad u mahadsantahay qaali.
Subscribe-ka subscribe-kana ha ilaabina. Sheertana hal mar inoo sheegareeya saddexdiina kuna ku joogtaan dhammaantiin hal mar inoo sheegareeya.
Subscribe insha Allah igu jar.
Intaan falowda noo hayna nagu cusub na soo follow gareeya. Aad iyo aad ku soco Faadimo.
Waxaa dhacday halkaa markay marayso oon shuruuddii ku xidhay reerkiinu inaanay ii iman aaggaana aanay ka soo wareegin, waayahay buu igu yiri.
Mm, mhm.
Waayahay markuu igu yiri sidii buu gurigii ku soo noqday. Thank you qofkaa markii horeysa ka soo jawaabay baaqa.
Qofkii ugu horreeyay waa la xasuusiyaa dadka dee. Kix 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 waana ku soo follow gareey walaalo. Aad baa u qurux badan tahay.
Aad aad baad u mahadsan.
Waa inaa qurux badan baa subs hablaha quruxda badan bisaa subscribe ka saara inta badan. I don't know why. Ku soco.
Thank you walaalo.
Mm.
Waxaa dhacday 2000 baan aqbalay, gurigii buu ku soo noqday, sidii baan u wada noolayn. Waxaan sameeyaa maalin kasta waxaan u yeedhaa shiikhii abtigay ahaa, uuna qur'aankiibuu guriga ku akhriyaa, qur'aankiibuuna saaraa.
Mm.
Waxaa dhacday halkii baan sidii waan xanuun xoogaa xanuun baan dareemay, culays baan dareemay. Waxaan u tegey Islaam baan u tegey. Marka kastamarka maadaama aan xayeysiin jiray, islaamkayga ku xayeysiin jiray, kastamar badan aan lahaa, macaamiishii baa aniga isoo wacaysa.
Haye.
Macaamiishii baa aniga isoo wacayso igu leh maxaa kugu dhacay, dharkii baan rabnaa, wixii baan rabnaa. Islaam baan u tegey markaa meherad haysato, waxaan ku idhi saasaa igu dhacday.
Haye.
Saasaa igu dhacday meheradii aan ku tabcay een sideedaa bilood ka shaqeynaya shaqaalaha ku ahaa, aayar baa lala wareegay.
Waa gartay.
Waxay igu tiri islaantii ha isdhiibin, hore u soco, noloshaada wado, gabadh active baad ahayd, gabadh soo jeeda baad ahayd, wax kasta waad qabsan kartaa, waxaad samaysaa furo meherad kale furo.
Mhm.